Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanto wacan wanaagsan. Magacaygu waa Safaari Maxamed Nuur, waa macalinkii maadada xisaabta idin dhigaayay. Maantana mar kale waxaan ku balansannahay qaybihii casharkii caadiga ahaa ee noo socday oo exampleska ahaa ee buugi ahaa. Qaybna waxaan lahayn exerciseyo maalin ay leedahay. Maantana waa maalin kale oo casharkeena caadiga ahaa noo soo socday. Waxaan ku guda jirnay, aan maxaan ku leedahay, aan bilownay chapterka saddexaad, probability aan bilownay. Inta aan probability u gelin, waxaan qaadanay wax la yidhaahdo introduction oo ku saabsanaa counting principles ama counting procedures wax la yidhaahdo oo factorial oo permutation oo combination ah. Saddexdaas oo soo dhameynay, si toos ah waxaan u bilaabanaynaa probability ayaan maanta si toos u gelaynaa. Page number waxay ku qoran tahay 57 ayaa tegaysiin. Probability meesha ku qoran yahay page number 57, meesha ugu hooseyso ayuu ka bilaabanaa. Probability ayaan qaadan doonaa maanta. Waxaan ka fargarey doonaa, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, aan ka shaqayn doonaa ama aan idin fahansiin doonaa waxa la yidhahdo probability. Sidoo kale waxaan ka fardareeran doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, waxa la yidhaahdo random, wax loo yaqaano random experiment wax loo yaqaano ayaan sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa wax la yidhahdo events wax la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa wax la yidhaahdo equally likely wax la yidhaahdo ayaan sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa list wax la yidhaahdo. Intaasoo dhan ayaan sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa shilinka, coinka, sida uu noqonayo. Sample space ayaan ka hadli doonaa, munduleelkaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa die, laadhuu, hal laf laadhuu ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale hal shilin waan ka hadli doonaa, laba shilin waan ka hadli doonaa, saddex shilinna waan ka hadli doonaa. Examples ay la socdaan ayaan soo qaadan doonaa. Ogaada, examples kale oo aniga idiin sameeyeen way ku jiri doonaan hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Waxaan kasoo qaatay exerciseka qayb ka mid ah ayaan kasoo qaatay, example ayaan ka dhigay, sababtoo ah exerciseka meesha ku qoran ma fahmi kartid markii, laakiin exampleskiisa lagu siiyo automatically waa fahmi kartaa, si qaybaha kale adigana aa ugu shaqaysatid. Marka exercisekian waxaa idinkaga dhigay example si idinkana aa u fahantaan. Intaas ayaan ka fargabayn doonaa. Toos haddana waxaan u geli doonaa casharkeena oo ahaa probability. Aan ku bilaawno probability. Probability af Soomaali waxaan kusoo sheegnay inay tahay ixtimaalaad. Maxaa la yidhahdaa marka probability? Probability is a measure of the chance that some outcome will occur. Probability, ixtimaalaadku, waa wax lagu cabiro. Waxaas la cabirayana waxay noqonaysaa fursad, fursadaasoo some outcome will occur, ay wax ku dhici lahaayeen, fursad ay wax ku dhici lahaayeen aa la rabaa in la cabiro. It is a fundamental. Waxaa kaloo la dhihi karaa probability-ga, haddii definitionkiisa lagu weydiiyo, wuu noo dambeeyaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa probability is between zero and one no waa la dhihi karaa haddii la rabo in definitionka la sheego probability. Probability wuxuu udhexeeyaa eber iyo hal, tirooyinka udhexeeya unbay noqonayaan. Saasna waa ku jawaabi kartaa, sidaana waa ku jawaabi kartaa. Probability is a measure of the chance that some outcome will occur waa ku jawaabi kartaa. It is a fundamental to the study of random phenomena. Waa it is a fundamental, waa asaasi, to the study of random phenomena, in la barto falsafada cashwaayiga. Random maxaa laga wadaa? Cashwaayi la lahaa. Cashwaayi maxaa laga wadaa marka? Cashwaayi waxaa laga wadaa, haddaan kuu sheego tusaale, bokisaa meel yaalo, bokiska meesha yaalo warqadaha ku jiro. Warqadaha ku jiro wax ku qoran ma taqaanid adiga. Waxaa laga yaaba warqad inay ku qoran tahay: qofkan warqadan hadduu qabsado, hal xab ninac hala siiyo. Qofkan warqadan hadduu qabsado, $100 hala siiyo. Qofkan warqadan hadduu qabsado, wax la-aan hala dhigo. Qofkan warqadan hadduu qabsado, ha loo qoslo. Waxa warqado meel lagu aruuriyey oo wax ku qoran aadan aqoonin aa gacanta la gelaysid waxaa loo yaqaanaa random, cashwaayi aa loo yaqaanaa, of random phenomenon. Taasa waxaa loo yaqaanaa random aa loo yaqaanaa. In this section, qaybtan, we look at the concept of random. Waxaan wax ka qaadan doonaa ama ka fiirin doonaa fikradda ku saabsan cashwaayiga, random, cashwaayi, random experiment, tijaabooyinka cashwaayiga. Cashwaayina hadda waa kuusoo sheego, waxaa la yidhahdaa gacanta inaad meel geliso, gacanta meesha aad gelinaysid warqadaha waxa ku qoranna ma taqaanid adiga, wixii kuusoo baxaa leeda. Kaasa waxaa loo yaqaanaa random. And events, iyo waqdhac. Waqdhac maxaa la yidhahdaa? Tusaale, aniga laadhuu aan tuuray, laf laadhuu aan tuuray. Laf laadhuuda aan tuuray, waxaa laga yaabaa markaan tuuray laadhuuda inay iisoo baxdo labo.
Ama waxaa laga yaabaa inay iisoo baxdo saddex, ama waxaa laga yaabaa laf laadhuud marka aan tuuro inay iisoo baxdo shan, ama waxaa laga yaabaa lix inay iisoo baxdo, ama waxaa laga yaabaa hal inay iisoo baxdo. Ilan laadhuudu waxay ka kooban tahay hal ilaa iyo lix waaye. Marka waxaa soo baxay ayaa waxaa loo yaqaanaa events. Macnaha tirada soo baxaysa oo kor saaran iyo tirada hoos ah waxaa la isku dhahaa events. Gadaal dambaa event si fiican looga sharxi doonaa, laakiin hadda iska sii qaado, waxaa la yidhahdaa waqdhac. Labadaasaan qaadanaynaa. Then we consider, waxaan tixgelin siin doonaa, some simple ideas of probability. Qaar ka mid ah fikrado oo fududfudud oo ku saabsan ixtimaalaadka ayaan xoogga saari doonaa. Waa kanaa marka ciwaanka daid aan idinkaga sheekeynaya oo aan idin dhahay random experiments. Wuxuu ku yaalaa page 58 oo ku yaalaa. Random experiments waxaa la yidhahdaa tijaabada cashwaayiga. A random experiment, tijaabada cashwaayiga, is one for which outcome is uncertain. Random experiment, tijaabada cashwaayiga, is one for which the outcome is uncertain. Shay waxa kaaga soo baxaya aadan ogeyn a waxaa loo yaqaanaa cashwaa'i. For which the outcome is uncertain is called, kaasaa loo yaqaanaa random. Shay waxa kaaga soo baxaya aadan aqoonin kaasaa waxaa loo yaqaanaa cashwaa'i. Waxaa ka mid ah shilinaad tuurta. Shilinkaas adi markaad tuurto inuu xarash soo baxayo, inuu madax soo baxayo adimaa og. Waxaa loo yaqaanaa uncertain aa loo yaqaana. Probability dhanba waxay ka shaqeysaa waxay tahay uncertain, waxaan la hubin, aan la aqoonin wixii kasoo bixi lahaa waxaa loo yaqaanaa random experiment one. Marka tijaabada ugu horeysaan sameynaynaa. Marka throwing a single coin, hal shilinaan tuureynaa. Throwing a single coin, hal shilinaan tuureynaa. Consider, soo qaado, the experiment of throwing a coin, shilin la tuuray tijaabadii soo qaada, which can land heads up, waxaa soo bixi karo madax, or tail up, t, waxaa soo bixi karo head, waxaa loo yaqaanaa madax, or tail ama xarash, t aa loo soo gaabiyaa, labadaas soo bixi. We list, marka waa list garaynayna, waa taxaynaa, the outcomes as a set. Wixii soo bixi lahay dhana aan list garaynayna, waa taxaynaa. Waxaa soo bixi karo h, xarash, ama waxaa soo bixi karo madax ayaa soo bixi karo. H e t saasay u qorantay. Hal shilin markii la tuulo, caadiyan waxaa la ogyahay inay soo baxayso ama xarash ama madax inuu kusoo baxayo. Waxaa la yidhahdaa xarashka head, heads inuu kusoo baxo, up inuu u koreeyo aa laga yaabaa, hoosna, or tail up, ama waxaa laga yaabaa inuu usoo kormaro tailka, ama waxaa laga yaabaa xarashka inuu soo kormaro ama madax inuu soo kormaro. Labadaas midaa soo kormaraayo. Marka we list, waa taxaynaa, the outcomes, wixii ka dhalan lahaa, as a set, sida set ahaan u taxaynaa. H e t a ka dhalan kara bis, labadaas midaa soo bixi karo. The order being unimportant, nidaamka ma aha mid micnaa muhiim ah. Haddii rabtid waxaa horumari kartaa tida, hkaa dambeysii kartaa, ama haddaa rabtid hkaa soo horumari kartaa, tidaa dambeysii kartaa. Clearly, on any particular throw of a coin, qayb kasta oo shilin ah oo la tuuro, heads or tail, wuxuu ka kooban yahay ama head aan soo baxaayo, madax, or tail ama xarsha soo baxaayo, are equal likely. Ereygan muhiim waaye, are equal likely. Example dhan ayaan ku qaadan doonaa. Are equal likely waa kuwo isla eg oon isku eg to eka. Waxaa dhici doona wax isku eg oo isla eg ayaa meesha ka dhacaya. Marka waxaas examples aan ku qaadan doonaa, aan ku furfuri doonaa. We say that, waxaan dhahaynaa, for a fair coin, markaas waxaan ku tilmaamaynaa shilinkaas si cadaalad in loo tuuray. Maxaa laga wadaa si cadaalad in loo tuuray? Haddii tusaale aan sameeyo, shilin inta soo qaado aan dhaho madaxaan rabaa inaan, maxaan ku rahdaay, ani aan wax ku helaa aan dhaho, adna aad dhahdid xarshaan wax ku helaa. Shilinka inta soo qaada gacanta ku qabto oo xarashkii ama madaxii wax aan ku helaya si tartiiba anoona tuurin dhulka saas u dhigo, madaxii waa ku helay haddaan dhaho, this unfair waay, cadaalad daro waayo. Fair coinka wuxuu ku imaan karaa shilinka in la tuuro, kor loo tuuro, wixii kuu soo baxay uncertain waa. Markaas lama hubo, wax la yaqaana ma aha. Marka nasiibkaaga waa. Markaas fair, for a fair coin aa la dhahaya. Marka si cadaalada loo tuuro shilinkaas, h and t aa soo baxayso, are equal likely outcomes. Waxa dhalanayan waxay noqonayaan wax isla eg oo isku mid ah ayaa ka dhalanaya. Waxaas waxaa laga wado are equal likely. Example dhan ayaan ku qaadan doonaa. Aan sii socono. Marka Experiment two. Hadda waxaan kasoo baxnay tijaabada koowaad. Experiment two, tijaabada koowaad waxay ahayd hal shilin la tuuray. Tijaabada labaad, page number 58 aan joognaa weli. Tijaabada labaad waxaa lagu sameynaa throwing two coins. Laba shilinaa la rabaa in la tuuro. Laba shilin ayaa la rabaa in la tuuro. Suppose, kasoo qaad, two coins are thrown, laba shilinaa la tuuray, and we note how each lands. Waxaan note garaynaynaa waxa ka dhalan karo qeybaha soo bixdo. If we write, haddaan qorno ht, ht haddaan qorno, oo macnaha maxay ka dhigan tahay ht? Macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Gacantaan shilin aan ku qabsatay, gacantaan kale shilin aan ku qabsatay, labada shilin hal maraa isla tuurtay. Markaa isla tuurtid, waxaa laga yaabaa marka shilinkan markuu dhaco inuu xarash noqdo, shilinkan kalena markuu dhulka ku dhaco inuu madax noqdo. Marka maxaa soo qoran? Marka labada shilin markaa fiirisid, kana H ku qoran, kana T ku qoran. It means xarash iyo madaxaa soo kala baxay. Saasay ka dhigan tahay. Laba shilin ilan tuurtay mugta, hal maraa wada tuuraysaa, labada gacanaa ku qabsanaysaa, hal maraa kor u tuuraysaa. Kor markaa u tuurtid, dhulka markay imaadaan, marka waxaa laga yaabaa, we write, marka if we write, haddaan qorno ht, it means waxay ka dhigan tahay shilin wuxuu soo saaray xarash, shilin wuxuu soo saaray madax, shilin wuxuu soo saaray xarash. Hka waa madax, T-dana waa xarash, xarashkay ka dhigan tahay. To indicate, si loo muujiyo, that the first coin shows, to indicate waxay muujinaysaa that the first coin shows, shilinka koowaad inuu caddeynayo head, inuu caddeynayo madax, inuu caddeynayo, and the second shows tail, kan labaadna inuu caddeynayo xarash, and so on, iyo wix lamid ah. Then the four equal likely outcomes, afar isla eg oo isku mid ah ayaa ka dhalanaya marka of the experiment. Ah, markaas waxay noqonayaan TT, TH, HT, HH. Waxaan wixii laga wado waan sheegi doonaa. TT, it means waxay ka dhigan tahay labada shilina la tuuray. Waxaa laga yaabaa, macquul ay tahay, markay labada shilin dhulka ay soo dhacaan, labadoodaba inay soo qoraan xarash, TT inay soo qoraan, labadooda TT inay qoraan aad suuragalaya dhulka markay tagaan. Maya, oo waxaa laga yaabaa labada shilin markaan tuuray inay ka dhalato TH. TH maxaa laga wadaa? Xarash iyo madax inay ka dhashaana laga yaaba. Maya, oo waxaa laga yaabaa markii labada shilin la tuuray inay ka dhashaan madax iyo xarash, HT inay ka dhashaan. Maya, oo waxaa laga yaabaa labada shilin markaan tuuray inay ka dhalato HH. HH maxaa laga wadaa? Laba madax inay ka dhalataa suuragal ah. This set is called the sample space. Waxaana waxaa loo yaqaanaa marka sample space. Halaana waxaa loo yaqaanaa sample space. Halaha marka siday kusoo baxday, marka kuwaan siday kusoo baxeen, bal aan idin tuso oo aan ka shaqayno si aad u fahantaan idinkana. Aan idin tuso bal si aad u fahantaan, aan ka shaqayno. Marka halkaan fiiri. Marka waxaan sameynaynaa oon leenahay shilinkii koowaadaan qoraynaa. Horta shilinka koowaad sample spacekiis, S-tan waxaa laga soo gaabiyey, ogaa, sample space laga. Shilinka koowaad sample spacekiis wuxuu noqonayaa hal shilin waxaa ku jirto H iyo waxaa ku jirto T. Halka shilin intaasuu ka kooban yahay, xarash, sorry, madax iyo xarash uu ka kooban yahay. Ama daarita dheh, T-dan soo hore, meeshka gadaal dhig. Shilin labaadaan qoraynaa. Marka shilinka labaad, ilaa laba shilin la tuuray lagu yidhi, two coins are thrown, laba shilin la tuuray. Shilinka labaad isagana wuxuu ka kooban yahay H iyo T uu ka kooban yahay, sidaanuu ka kooban yahay. Marka labadan sample space ee meeshaan taalo, kan waa sample space shilinka koowaad, kanna waa sample spaceka shilinka labaad. Labadan sample space waxaan ka sameynaynaa hal sample space, oo waxaan leenahay, fiiri halkan, waxaan leenahay hal sample space aan rabnaa inaan sameyno. Halka sample space muxuu noqonaa marka? Fiir, marka S aan leenahay equal, fiir, waxaan sameynaynaa H-kan meeshaan yaalo, H-kan meeshaan yaalo waxaan ku dhufanaynaa H-kan kale, H-kan meeshaan yaalo waxaan ku dhufanaynaa H-kan aan ku dhufanaynaa, oo muxuu noqonayaa? H H uu noqonayaa, H H, comma. Isla H-kan meeshaa yaalo aan waxaan ku dhufanaynaa T-daan aan ku dhufanaynaa, wuxuu noqonayaa H T ayuu noqonayaa, comma aan leedahay. Haddana kanaan soo bilaabaynaa, T-daan soo bilaabaynaa. T-dan waxaan ku dhufanaynaa H-kaan aan ku dhufanaynaa, waxaan leenahay T H, comma aan leenahay. Haddana T-daan aan soo qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa T-dan kale ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa T T ayay noqonaysaa. Way dhamaatay. Marka meeqa xab waay marka? Koo kan, labo, saddex, afar.
2 shilin sample spacekooda waa afar. Mid meel ku qoro. 2 shilin haddii lagu dhaho sample spacekiisa maxaa waaye? Sample space wuu noo dambeeya. Waxa laga wado munduleel la dhahaa af Soomaaliya. Sample space, munduleel. Munduleel maxaa laga wadaa? Shayga waxa uu ka kooban yahay, inta uu ka kooban yahay dhan waxaa loo yaqaanaa sample space. Tusaale ahaan, adiga arday baa tahay, fasalaa dhigataa. Fasalka aad dhigatid wuxuu isugu jiraa gabdho iyo wiilal. Fasalkaaga sample spacekiisa meeqa waa haddii lagu dhaho, kulli total waxa meesha ku jiro, fasalka ku jiro dhan aa sheegaysaa. Waxaa leedahay, tusaale ahaan, hadday ku jirto 12 qofood, waxaa leedahay 12 qofood oo ka kooban yahay fasalkan sample spacekiis. Markaas waxaan leeyahay fasalkaaga 12 qofood waay. Munduleelkiis waxaan leeyahay 12 qofood. Haddii fasalkaaga uu ka kooban yahay 20 qofood, waxaan leenahay sample spaceka fasalkaaga wuxuu noqonayaa 20 qofood aan leenahay. Marka 1 shilin markii laga hadlayo sample spaceki sheeg lagu dhaho, waa labo. Laba see ku imaaday? Waa kana meeshaan noogu yaalaa. Halka shilin waa sample spacekiisa waa h iyo t y, sample spaceka kale h iyo t y. Marka halkii shilin sample spacekiisa waa labo. 2 shilin markay noqoto sample spacekooda waa kana hees hoostaan noogu qoran yahay. Bal aan ku noqono cashirkeena sida uu meeshaan waxaa noogu taalo afar shay aa noogu taalo. Afarta shay waxay tahay h h, h t, t h iyo t t. Marka cashirkeena aan ku noqono. Marka cashirkeena dib ugu noqonaynaa oo waan soo saaraynaa oo waa idin tusaaya haddana wixii meesha noogu qornaa iyo waxaan inay isleeyihiin. Waa kana. Marka hadaayin waxaa lagu dhahay, haddaa xasuusatiin, micno ma leha lagu yiri haddii la sameeyo. Tusaalahaan fiiri, dib aan idin celinayaa. Meeshaan fiiri, waxaa lagu yiri experiment throwing. Gadaal aan idin celinayaa si aad u fahantaan haddii la kala horumaray wax macnaha inay sameynaynin. Consider the experiment of throwing a coin la yiri mo. We listed the outcome ht. Waxaa lagu yiri the order being unimportant. Mujido nidaam in la maro wax muhiim ma aha. It means haddaa u baahdo meeshaan h t aa taalay, h horeys, t dambeysa. Daara waxaan horumarsanaa t, h kan waa dambeysana, wax macnaha kuma fadhisa taas. Marka waa kana. Marka sample spacekeen waa afar shay. Hadaayad an waxaa iisoo horeysay markaan ka shaqeynaya h h aa iisoo horeysay, haddaa xasuusataan. Waxaa igu xigtay, kadib waxaa ku xigtay h t aa igu xigtay, kadib waxaa kusii xigtay t h aa kusii xigtay, kadib waxaa kusii xigtay t t aa igu dambeysay. Hadda waxaa lasoo hormarisay t t, t h, h t, h h aa loo dambeysay. Anigana hadaad markaan ka shaqeynaya h h isku macno waa wax macno ma ku fadhisa. Marka sample space kaa tirsanaya koo, labo, saddex, afar waa. 2 shilin sample spacekiis waa afar. Ogow waayahay. Waa kaa had marka sample spaceka hadaad aan ka sheekeynayni waa kana. Marka sample space maxaa la yihahdaa? Munduleel la yihahdaa. Munduleel maxaa laga wadaa? Marka sample space haddii qeex lagu dhaho maxay noqonaya? The sample space is a set of all possible outcomes of an experiment. Maxaa waaye? Waxa uu ka kooban yahay tijaabada aad sameynaysa, waxa ay ka kooban tahay oo dhan, wixii soo bixi lahay oo dhan oo meesha yaalo o dhan waxaa loo yaqaanaa sample space. Tusaalehan kusii hadaayad. Tusaale waxaan ku dhahay laadhuuda waxay ka kooban tahay lix xabo. Laadhuu sample spaceka sheeg haddii lagu dhaho waa lix. Turubaa jiro, turubka sample space uu leeyahay. Turubka sample space waxaas oo dhan waa inoo dambeeyaan. Turubka 52 xabo uu ka kooban yahay iyo laba joker ah. Labada joker laguma daro, standard ma aha, laguma shaqeeyo. Turubka sidiis wuxuu ka kooban yahay 52 xabo. Sample spaceka sheega lagu dhahay, 52 xabaa leedahay. Tusaale ahaan, gurigaaga adiga aad degan tahay, walaalahaaga, gabdhaha kula dhashay iyo wiilalaha kula dhashay iyo macal aabbahaaga iyo hooyada markii laisku daro sample space aa leedihiin. Tusaale ahaan, family ka kooban hooyadii aaba markii lagu daro 12 qofood markaa leedihiin. Markaa tihiin waxaa la dhahaa sample spacekiin waa 12 qofood. Iskuulka aad dhigatid, fasalka aad joogtid, waxaa laga yaabaa gabdhihii wiilal inay ka kooban yihiin. Inta ay ka kooban yihiin markaa soo tirsid, madax madaxdooda aad soo tirsid, waxaa loo yaqaanaa sample space. Waxaa leedahay 20 qofood fasalkayga uu ka kooban yahay, ama waxaa leedahay 30 qofood sample spacekiis. Marka waxaa leedahay 30 qofood. If the sample space can be written in the form of list, then it's called discrete sample space. Waxaa lagu yidhi haddii sample spaceka, munduleelka, uu u qoran yahay qaab list ah, in the form, qaab of list, then it's called discrete sample space. Maxaa laga wadaa? Waxaa lagu dhahay sample spacekaas waa sample space sar go-an. Sar go-an maxaa laga wadaa? It means wax meel ku eg waay sample spacekaas. Maxaa laga wadaa? Tusaale, laadhuuda sample spacekeed waa la yaqaanaa, meeluu ka bilowda, meeluu ku egyahay. Haluu ka bilowda, lixuu ku egyahay, oo wax iska socda maaha. Toddoba iyo sideed iyo sagaal kuma jiraan laadhuuda. Lafta laadhuuda si fiican u fiiri, hal uu ka kooban yahay, lixuuna ku egyahay. Discrete loo yaqaanaa, meeluu ka bilaabanaa, meeluu ku egyahay, mid sar go-an waay. Meel ka bilaab discrete waxaa loo yaqaanaa wax meel ka bilaabanaya, meelna ku eg, waxaa loo yaqaanaa discrete aa loo yaqaanaa. Turubka saas oo kale sample space uu leeyahay, meel buu ka bilowdaa, meeluu ku egyahay. Isaga 52 xabo bes Uu ka kooban yahay shilinka wuxuu ka kooban yahay isaga laba xabo. Halka shilin wuxuu ka kooban yahay laba xabo oo ah xarash iyo madax uu ka kooban yahay. Discrete aa loo yaqaanaa. Marka haddii sample spacekaaga in the form of listing, then is called, waxaa loo yaqaanaa discrete sample space. Sample space sargo-an aa loo yaqaanaa. If this not possible, haddii uu sargo-nayn, it's called a continuous sample space, mid iska socdoo noqonaa. Tusaale ahaan waxaa lagu dhihi karaa, aan sameeya bal tusaale discrete-ka, tusaale aan ka sameeyo, continuouskaasna tusaale aan ka sameeyo si ay u fahantaan. Xisaabaan soo qaadaya oo discrete ah, xisaab waxaan soo qaadaya oo continuous ah, si ay u kala fahantaan waxa discrete laga wado iyo waxa laga wado continuous sample space waxa laga wado. Bal aan idin tuso, xisaab ahaan aan idinku tuso si ay u fahantaan idinkana ereygaas, si ay u fahantaan. Waxaan rabaa xisaab oo inaan sameeyo discrete inaan sameeyaan rabaa. Fiiri, waxaan sameynayaa sample space aan qorayaa, equal aan leeyahay 1 comma 2 comma 3 comma 4 comma 5 comma dash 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 10. Meeluu ku egyahay waa la ii sheegay. Sample space kalaan sameynayaa, waxaan leeyahay 1 comma 2 comma 3 dash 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 dash. Fiiri marka xisaabtan, labada xisaab fiiri marka. Kan hore waa discrete. Kan ugu horeeyo aan qornay waxaa loo yaqaanaa discrete. Waa kan. Kan waa discrete. Sababtoo discrete ku noqday, one oo ka bilaabanayo 10 oo ku egyahay bes. Discrete waa sar go-an yahay. Dash dashtan waxaan ka wadaa lixaa ku jirto, toddobaa ku jirto, sideedaa ku jirto, sagaalaa ku jirto, ilaa iyo 10 oo ku egyahay. Kan fiiri marka, continuous waa one two three dash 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 dash. Meeluu ku egyahayna looma sheegin. Marka annaga labada saas, marka continuouska saasaa la yidhahdaa, discrete-kana saasaa la yidhahdaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen discrete iyo continuous. Adi marka buuggaaga ama waxa aad qaadan doontid oo dhan waa discrete. Continuous oo dhan jaamacadda ku arki doontaa hadduu Ilaahay nafta kugu simo. Probability oo jaamacadda ku arki doontaa iyadoo continuous ah. Discrete ayaa ku qaadan doontaa form four oo dhan, discrete ayaa ku qaadan doontaa. Bal aan socon, cashirkeena aan wadna. Marka cashirkeena meesha kasii wadaynaa. Wuxuu leeyahay marka waxaan filayaa inaad kala fahanteen discrete iyo continuous, inaad kala fahanteen. Okay, example one meeshaan ku yaala. Marka page 58 uu ku qoran yahay. Marka example one kan waxaa la yidhi, example ma aha laakiin exercise ahaan uu idinkugu qoran yahay. Ani marka example ahaana idinkaga dhigay si aad u fahantaan. List taxaa la yidhi the equal likely. Ereyga hadaada idin sheegay example ahaan aan ku qaadanayna idin dhahaya waa kana, page 58 uu ku yaalaa, ka fiiriya. List the equal likely outcome to the experiments. Tijaabooyinka marka waa la list garaynaya, equal likely la list garaynaya. Su-aasha e, throwing, waxaa la tuuray a fair die, si cadaalada waxaa loo tuuray laf laadhuu ah, with six face, oo leh lix wejiyay leedahay. Lix weji maxaa laga wadaa? Meelaa kow ku qoran tahay, meelaa labo ku qoran tahay, meelaa saddex ku qoran tahay, meelaa afar ku qoran tahay, meelaa shan, meel lix. Saasaa waxaa loo yaqaanaa six face. Laf laadhuu la tuuray oo lix weji leh, lix meela wax ugu qoran yihiin. Su-aasha b a y waxaa list garaynaysaa equal likely dhan waa list garaynaysaa. Su-aasha b, throwing three fair coins, saddex shilin ayaa la tuuray. Marka su-aashan waa ka shaqaynaynaa. Marka sabuuradaan isla aadaynaa si aan ugu shaqeyno su-aashan oo jawaabteeda aan usoo saarno. Example wuxuu leeyahay list the equal likely outcomes. Waxaa la rabaa in la taxo equally likely. Ereygaas muhiim waa, equally likely to the experiments, sida meesha noogu qoran. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi e throwing a fair die, waxaa la tuurayaa laf laadhuwa, si cadaalad ah loo tuurayaa, with six faces, oo leh lix weji ay leedahay. Lix weji maxaa laga wadaa? Meel halaa ku qoran, meel labaa ku qoran, meel saddex ku qoran, meel afar, meel shan, lix. Lix ay ka kooban tahay iyada. Equal likelidiisa horta su-aashaas ka shaqeynayna. A iyo B da eedaan horumarsanaynaa. Waxaan rabaa laf laadhuu ah sample spacekiisaan ku qoranaya. Ardada inta badan meesha ay jahwareerka ka kala kulmaan maxay tahay? Laadhuuda sample spacekiisa ma qoraayaan. Kow, sample spacekiisaan qorayaa. Sample spaceka laadhuuda maxaa waaye? One, two, three, four, five, six. Halahanay ka kooban tahay lafta laadhuuda ah. Laf laadhuu halahanay ka kooban tahay: meel hal ku qoran, meel labo, meel saddex, meel afar, meel shan, meel lix. Intaanay ka kooban tahay laf laadhuuda ah. Haddaa rabtid xakataakadeedan waa iska bixi kartaa.
Waxaa dhehaysaa one, two, three, four, five, six ay ka kooban tahay. Marka su-aasha si aan usoo shaqeeyno, equal likelihood aana laga rabaa su-aasha eeda lafta laadhuuda, waxyaabaha jawaabaha isku midka ah oo isku eg oo dhan aan soo saareyna. Suurtagalnimada aan hal ku heli karo maxaa waay? Marka halaa meeshaan ku qoran, hal maxaan ka wadaa? Laadhuuda haddaan tuuro, suurtagalnimada ee hal kusoo bixi karta maxaa waay? Intaa fiirinaysaa. Inta markaa fiirisid, meeqa halaa ku jirto? Hal xabaa ku jirto bis, waa kana. Wax kaloo hal eh ma jiro. Kan waa labo, kan waa saddex, kan waa halkaasa soo qorayay. Waxaa hoos dhigay marka meeqay ka kooban tahay laf laadhuudaa leedahay? Lix xabay ka kooban tahay, lixday hoos dhigay. Jawaab waa meelaa dhiganaya. Haddana mid kalaa soo saaraysaa. Suurtagalnimada aan laba ku heli karo maxaa waay leedahay? Halkaan fiir, laf laadhuu meeqa xabaa labayaal ay ku jiraan? Hal xabaa ku jirto, waa tana. Wax kaloo laba eh meeshaan iiga muuqato ma jirto. Kan waa hal, kan waa saddex, kan waa afar, kan waa shan, kan waa lix. Labo dhan xabadaana ku jirto, hal xabaa leedahay. Marka halka xab intee ka keenay? Meeqa labaadaa ku jirto? Hal xabaa ku jirto bis, waa kana. Adaa isku dhihin laba ma aha, laba intaas kusoo qorin ee adi labadan soo guuri kuma dhihin ani. Waxaa lagu yidhi laf laadhu ah labo meelay ku qoran tahay jirta. Meeqa meelay laba ku qoran tahay? Hal meelay laba ku qoran tahay, waa kana, halkaa soo qaaday. Kadib waxaa hoos dhigay meeqay ka kooban tahay? Lix. Jawaabtu way dhamaatay. Haddana probability aan suurtagalnimada aan ku heli karo saddex maxaa waaye? Laf laadhu haddaan tuuro, suurtagalnimada ay saddex kusoo bixi kartaa rabaa. Waa fiirinay, saddex meeqa xabaa ku jirto meeshaan? Waa fiirinay, hal xabaa ku jiro, waa tana. Wax kaloo saddex ay meesha iga muuqato, kan waa hal, kan waa labo, kan waa afar, kan waa shan, kan waa lix. Hal xaba bisaa ku jirto. Hal xaba saana loo qoraa marka, over six. Soo soco. Haddana suurtagalnimada aan afar ku heli karo maxaa waay? Haddana afar yaal meeqa xabaa ku jirto? Fiiri, kan waa hal, kan waa labo, kan waa saddex, afar oo dhan hal xabaa ku jirto. Lafta laadhuud markaa fiirisid, afar hal meel may ku qoran tahay mise laba meel afar ku qoran tahay? Hal meel ay ku qoran tahay, hal meel qor. Meequu ka kooban yahay sample spacekiisa laf laadhuu? Meeqa ka kooban tahay? Lix. Haddana waxaan leenahay suurtagalnimada aan shan ku heli karo maxaa waaye? Lafta laadhuud markaa fiirisid, shan god, meeqa shan god ay ka kooban tahay? Hal xab bisa ku taalo, hal. Meeqay ka kooban tahay sample spaceka? Lix. Waa qoraysaa. Probability lix aan ku heli karo maxaa waaye? Lafta laadhuuda ah lix xaba meeqa xabaa ku taalo? Godad ay leedahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix ka kooban. Lix xabo dhan hal xabaa ku jirto, waa kana. Kan hal waay, kan laba waay, kan saddex, kan afar, kan shan, kan lix. Hal meel ay ku qoran tahay lix. Meeqa xaba waa? Hal xaba waay, lix bis. Waxaan ciidanka jawaabta fiirna: hal hoos dhig lix, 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 hal oo maxaan leenahay? They are all equally likely. Bes, kulligood waa isku mid, isku jin. Jawaabaha dhan fiiri: 1 over 6, 1 over 6, 1 over 6. Equal likely waxaa laga wadaa, equal likely waxaa laga wadaa jawaabta soo baxday, kan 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 soo baxday, kulligood waa isku mid. Marka kaasa waxaa loo yaqaanaa equal likely. Lafti halkii laf laadhuwa waxaan ka sameynay, waxaan list garaynay ama aan taxnay equal likely aan taxnay. Su-aashaas A waa ka baxnay, su-aasha B aan aadayna. Marka isla su-aashaas qeyb A iyo B u kala baxdaa, B-deedaan aadaynaa. Marka B waxay leedahay: throwing three fair coins, saddex shilin ayaa si cadaalad ah loo tuuray. Horta waxaan qoraynaa shilinow sample spacekaaga. Shilinka koowaad sample spacekiis waxaa maxay? H T kow. Shilinka labaad sample spacekiis waa maxay? H T. Okay, shilinka saddexaad sample spacekiis waa maxay? H iyo T. Saddexda shilin waa haysanaa. Marka shilinka koowaad sample spacekiis H T, madax xarash, madax xarash, madax xarash, he tail. Shilinka intaasuu ka kooban yahay. Okay, sidaan lama ogola. Marka waxaa la rabaa hal sample space, saddexda shilin hal sample space oo ka wada dhexeeya in loo sameeyo. Tusaale markaan ku dhaho qoyska, adiga guriga aad degan tahay qoysaa ka koobantihiin, qoyskiina hal meelaa wada degantahay, soo ma? Halka meel aa rabaa in la wada dejiyo. Hadda meel meelay ku wada xirxiran yihiin dadkan, kan gooni waa, kan gooni waa, kan hal sample space aa loo sameynaa. See loo sameynaa? Fiir marka, kan meeloo noo yaala waa usoo noqonaynaa, labadaan isku dhufsanaynaa. H-kaana soo qaadaa, H-kaana ku dhufanaa, wuxuu noqonayaa H H. Ha isku dhihin H square sida xisaabta oo kale. Markii la rabo X x ku dhuf x square. No, saas lama rabo. Waxaa rabaa h h ku dhuf h h unbuu noqonaa bis. Haddana isla asiga qaad oo t-dan ku dhuf, wuxuu noqonaa h t, comma. T-dana bilaabay, haddana t-dan h kan ku dhufo waa t h. T-dana bilaabay, haddana t-dan ku dhufo waa t t. Soo xir. Mida ii dhinaay oo aan ka tagay sample space saddexaad wuxuu ahaa h iyo t. Ii soo qaad isna. Kanaan bilaaba haddana. Hal sample space hadday wada imaanaya marka. Kan soo qaad ee kan ku dhufo, wuxuu noqonaa h h h, saddex h, ilaa laba h oo h ku dhacday waay. H kan isla soo qaad, kan ku dhufo, wuxuu noqonaa h h t. Waa kana h h t. Isla h ka yaa shaqayn wayo, kan ku dhufo marka. Labadaa oo soo socota lagu dhufanaa, wuxuu noqonaa h t h. Haddana soo qaad h kan, soo qaad, kan ku dhufo, wuxuu noqonaa h t t. Maxaa bilaabanaya marka? Waxaa bilaabanaya t-daana bilaabanaysa. T-daana soo qaadaysa, waxaa ku dhufanaysa h kan, waxay noqonaya h, sorry, waxay noqonaysaa t h h. Haddana t-dan soo qaad, kan ku dhufo, waxay noqonaya t h t. T-dan soo qaad, kan ku dhufo, waxay noqonaysaa t t h. T-dan soo qaado, triple t-dan ku dhufo, waxay noqotay t t t. Soo xir marka. Sample spaceka meeqa waa marka? Fiiri, tiri. Kow, intaan waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideedaa laga rabaa. Haddaba ogaada, 3 shilin markii la tuuro sample spacekiisa sideed waayo. Sample spacekan hoosoo galaa, iska ilaali. Tirada hoostaan gelaysa waxaa loo yaqaanaa sample spaceka. Inta uu ka kooban yahay shayga waxaa loo yaqaanaa sample space. Munduleel Soomaaliga, ercilmiyeedka Soomaaliga munduleel la lahaa. Shayga wax uu ka kooban yahay sample space loo yaqaanaa. Korkaana waxaa koraya wixii markaas adiga u baahan tahay oo aad rabtid inaad soo saartid. Okay, marka sample spacekeena waa haysanaa. Marka 3 shilin sample spacekiis waa haysanaa, meeloo loo yaala. Hadda marka waxaan sameynaynaa equal likely ayaan sameynaynaa. Equal likely ayaan soo saaranaynaa. Aan ku dhaqda meeshaas. 1 shilin markii lagu dhaho sample spaceki sheeg waa labo. 2 shilin markii lagu dhaho sample spaceki sheeg waa afar. 3 shilin markii lagu dhaho sample spaceki sheeg waa sideed. Intaas meel ku qorta oo haysta. Okay, marka waxaan sameynaynaa haddaan soo saarnayna equal likely aan soo saarnayna. Annaga waxaan laga raba waxay tahay equal likely. Qaybtaa material way noo taalaysaa. Waa su-aalaha meesha jawaabaha aan kasoo saari lahayn dhan waay. Jawaabaha meesha aan kasoo saari lahayn dhan waay. T t waa marka aan soo saarnayna. Marka waxaan soo saarnaynaa probability-ga h h h. Suurtagalnimada 3 shilin aan gacanta saarana aniga. Inta 2 shilin aan saarana, intan 1 shilin. Markaan wada tuuro saddexdoodu ee dhulka imaadaan, suurtagalnimada oo aan ku heli karo saddex madax ee hal mar dhulka ku wada imaan karaan saddexda shilin, head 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 aan ku heli karaa rabaa inaan inta soo saarto. Inta si fiican fiiriye. Inta meeshaa ku qoran h h h. Wax kaloo meeshaan ku qoran oo saddex h ah ma jiro. Kan waxa waaye h h t waa t aa la socto, uma baahneen. H t h uma baahni. H t t uma baahni. T h h uma baahni. T h t uma baahni. T t h uma baahni. T t t uma baahni. Keliya waxaan rabaa saddex h aan u baahanahay aniga. Saddex h hal xabaa ku jirta, hal xabaa qoriya. Meequu ka kooban yahay marka asiga? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sample space sideed waa dhamays. Mid kaloo equal likely aan raadinaynaa, inta ka dhex raadinaynaa oo isaga u eg aan raadinaynaa, waan soo saaraynaa probability-ga t t t triple t. 3 shilin aan haystaa, 2 shilin inta ii saarantaa, 1 shilin inta ii saaraya. Saddexdood hal mar aan tuuraa. Suurtagalnimada hal mar dhulka markay imaadaan ay ku imaan karto t t t ama tail tail tail, xarash oo ku wada imaan karo aan u baahanahay. Waa raadinaya. Saddex t meel ay ku qorantaa raadinaya. Kan saddex h waa uma baahni. H t waa uma baahni. H t h waa uma baahni. H t t waa uma baahni. T h h waa uma baahni. T h t waa uma baahni. T t h waa uma baahni. Waa kana marka t t t waa meel xab, waa hal xab waa. Sample space guud ahaan meeq waa? Sideed. Labadan equal likely, they are equal likely. Labadan waa isku mid, isku jawaabaan soo baxday. Okay, haddana jawaabo kalaan soo saarana. Haddana equal likely kalaan ka raadina. Waxaa iga baxay hadda, waa calaamadaysana, hoostaan ka calaamaysana. Kan wuu iga baxay.
Kanna wuu iga baxay. Inta kale oo iisoo hartay haddana raadsanaa probability-ga aan ku heli karo H H T aan ku heli karo aan raadinaya. Probability aan ku heli karo laba H iyo T ayaan raadsanayaa. Fiiri marka, waa kana laba H iyo T. Kan koo, kan waxaan leeyahay kan hoosta aan ka xariiqdo, madaxaan ka xariiqa. Koo waa kana. Ku kalaan raadinaya waa kana. Haddana ku kalaan raadinaya waa kana. Ku kalaan raadinaya ma ku jiro. Meeqa xab waaye? Saddex xab waa. Waa qoraa, saddex ayaan qoraa. Sample spacekayga meequu ka koobaya? Koob, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Midkaan mid ugaa raadinaya haddana. Labadan maadaama ay ahaayeen equal likely ay ahaayeen, kuwaan a equal likely, equal likely yaa la yihahdaa. Labadaan isleh bes. Okay, mid kalaan raadinaya haddana, su-aal kalaan raadinaya, jawaab kalaan raadinaya. Probability-ga aan ku heli karo T H T aan ku heli karaa raadinaya. Ama haddaan rabo waxaan dhihi karaa T T H, haddaan rabo waan dhihi karaa, isku mid waayo. Haddaa rabta dheh T T H, ama haddaa rabta dheh T H T. Ama waxaa laga rabaa bas keliya inay ku jirto meeshaan laba T iyo hal H inay ku jirto. Haddaa waxay ahayd laba H iyo hal T, hadda waxaan raadinaa laba T. Haddaa laba madax iyo hal xarash, hadda laba xarash iyo hal madax, bilcagsigeeda waa macnaha idmeyn saas ka dhiganta. Equal aan leeyahay, waa raadsanaa. Marka ogow, kan waa iga baxyay, hoostaan ka xariiqa. Kan wuu iga baxyey, horaa u qaatay. Kanna wuu iga baxyey, koroo ka xariiqaya, waa qaatay. Kanna wuu iga baxyey, waan qaatay. Waxaa ii dhiman marka yaa hoos ka xariiqnay. Marka kan fiiri marka, laba T iyo H ma tahay? Haa, koo. Laba T iyo H ma tahay? Labo. Laba T iyo H ma tahay? Saddex bes. Saddex la hoos dhig. Waxaan leenahay meequu ka kooban yahay sample spaceka? Sideed. Labadan maxay yihiin? A equal likely. Waa isku dhamaatay, equal likely. Saasaan soo saarta marka. Labadan waa equal likely, labadan waa equal likely. Saddexdii shilin jawaabtooda meeshaan kaga baxnay. Marka
Exampleka hore waxaan filayaa inaan isla fahanay. Bal example kale haddana imaanaynaa. Exampleka kale wuxuu leeyahay, page 60 oo ku yaalaa: suppose we throw, waxaan tuurnay, a die, laadhuu, laf laadhuu aan tuurnay. List, taxaa la yidhi, the possible events, event waqdhacagan taxaa la yidhi oo macquulka ay soo bixi karto, a score of three or more, tirooyinka saddexda iyo wixii ka badan laflaadhuuda ku jira ah waxaa la rabaa in la taxo. Waa su-aal A ah. Su-aal B waxay leedahay a score which is even, waxaa la rabaa lafta laadhuuda ah inaad kasoo bixiso tirooyinka dhabanka ah. Labadaas su-aalaana laga rabaa inaan ka shaqeyno. Aan ku celiyo. Kaba soo qaadaana la yiri laf laadhuu aan tuurnay, waxaan rabnaa inaan taxno possible events, waqdhacayaashan macquulka ah. Maxay yihiin? A score of three or more, tirada saddex iyo wixii ka badan oo lafta laadhuuda ku jiro aa la rabaa in la taxo. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay leedahay a score which is even, waxaa la rabaa in la taxo tirooyinka dhabanka ah ee ku jiro lafta laadhuuda ah la rabaa. Page 60 ayna ku qoran tahay. Examplekaas isagana sabuuradda aan isla aadno si aan isagana ugu shaqeyno.
Examplekan kale bal aan fiirino. Waxaana leeyahay suppose, ka soo qaad, we throw, waxaan tuurnay, a die, laf laadhuu aan tuurnay. Waa page number uu ku yaala examplekan, ka fiiriya. Waxaan tuurnay aa layidhi laf laadhuu. Laftaas laadhuu waxaan rabnaa inaan list garayno, list the possible events, waqdhacayaashaan aan rabaa in la list gareeyo. E maxay leedahay? A score of three or more, tirooyinka saddex iyo wixii ka badan oo ku jiro aan rabaa inaad soo bixisid. Su-aasha horta kow waxaan ku hormarayaa laf laadhuuwow, mee sample spacekaaga muxuu yahay? One, two, three, four, five, six. Sample spacekaaga waa kana laf laadhuu. Maxaa laga rabaa su-aasha ee list garee la yidhi? List garee, waa list garee. Mar haddaa list garee tirooyinkaa taxay oo see taxaynaa? Marka waxaa la yidhi saddex iyo wixii ka badan. Haddaan taxayna saddex, koow waa soo qaadeynaa. Maxaa ka badan? Afar oo ka weyn waa ku jirtaa, shan oo ka weyn waa ku jirtaa, lix oo ka weyn waa ku jirtaa. Way dhamaatay su-aasha jawaabteeda. Waa list garee, waa isku dhamaatay. List garee lagu yidhi saddex iyo wixii ka badan. Saddexda naftarkeeda three or more, threedan way ku jirtaa, mean saasay ka dhigan tahay. Saddexda soo qaad, afartii way ka weyn tahay, shantii way ka weyn tahay, ka badan iyo lix, intaas waa marka bes. Su-aasha A waa ka baxnay. Su-aasha B marka. B maxaana la yidhi? Waxaana la yidhi
Score which is even, tirooyinka dhabanka ah soo bixi oo laf laadhuuda ku jirto. Dhabanow waa kusoo bixinayna, haddaa soo bixinayna. Kan waa dhaban labadan. Koo waa qoraynaa, waa list garaynayna anaga, listiyaa noo rabaa. Two waa qoraynaa. Maxaa kaloo dhabane? Afar waa qoraynaa. Maxaa kaloo dhabane? Lix waa qoraynaa. Waa isku dhamaatay iidan su-aasha B. Haddii lacala lagu dhihi lahaa kawaran list garee tirooyinka kisiga ah, maxaa soo qaadanaya? Hal, saddex, shan, saddexdaas soo qaadanaya bis. Adiga maxaa lagu yidhi? Bis waxaa list garaysaa tirooyinka dhabanka ah. Dhabanna waxaa ku jira laf laadhuuya saddex xabo, waa laba iyo afar iyo lix. Meeshaan kaga baxna su-aashaas iyadana.
Waxaan filayaa examplekaas inaan isla fahanay. Exampleka kale u gelaynaa. Kan example maaha, buuggiina kan exercise ahaan u qorayaa. Marka adi example ha u malaynin, page 60 aynu ku qoran tahay. Si ay u fahantaan darteeda ayaan exercisekaas ugu soo bixiyey, example ahaan idinkaga dhigay. Three coins are thrown, saddex shilinaa la tuuray. List the outcomes, waxaad taxaysaa wixii kasoo bixi lahaa, which belong to each of the following events, waqdhacayaasha dhan wixii kasoo bixi lahaa la rabaa in la taxo. A, two tails, laba xarash aa la rabaa, two tails. B, at least two tails waa la rabaa iyadana. C, at most two tails iyadana waa la rabaa. Saddexdan su-aal ayadana waan ka shaqaynaynaa, jawaabahana waan soo saaraynaa.
Example kalaan gelaynaa. Page number 60 aan joogaysiin, laakiin example ma aha, buuggiina exercise ahaan u qorayaa si aa wax ugu fahantid. Bal ani aan isku daya example ahaan aa idinkaga dhigo, aa idinkaga shaqeeyo, si idinka kuwa ku xigo ku u egaa jiro oo hoostiis ku yaala si kaas aa ugu shaqaysaan. Three coins aa la yidhi are thrown, saddex shilin aa la tuuray. List the outcomes, waxaa list garaynaysaa outcomes, wixii kasoo bixi lahaa, which belong to each of the following events, dhacdooyinkan. Ko e aan ka shaqaynaynaa. Three coins waa horta intaanan ka shaqaynin su-aasha waa inaan sample space samaynaa oo ah three coins, saddex shilin maadaama ay tahay, sample spacekiis waa inaan sameynaa. Sample spaceka shilinka koowaad haddaan waa sameynaa h t y. Shilinka labaad wuxuu noqonaa asigana h t kala waaye. Shilinka saddexaad wuxuu noqonaa asigana h t. Waa isku dhufanaynaa marka. Kan meeluu iyaala usoo noqonaa h kan, h kan ku dhufo, hal sample space laga rabaa, wuxuu noqonaa h h ko. H kan ku dhufo tida wuxuu noqonaa h t labo. H kan ku dhufo waa dhamaatay. H tida bilaaba, tida h kan ku dhufo waa t h, comma t t ku dhufo waa t t. Soo xir marka sample space kan kale, soo deji h t, soo deji. Haddana waa bilaaba, kanaan qaada, kanaan ku dhufanaa oo muxuu noqonayaa? H h h, saddex h oo noqonayaa. H kan soo qaada, kan ku dhufo, wuxuu noqonayaa h h t, comma h kan soo qaada, kan ku dhufo, wuxuu noqonayaa h t, sorry, h t h. H kan soo qaade, tda labadan t ku dhufo, h t t. Wuu kaa dhamaaday kaas. Tdana bilaabayna haddana. Tdan soo qaaday, h kan ku dhufo, labadan h soo socdo, t h h. Tdan soo qaade, waxaa ku dhufataa h e tdan soo socdo, waxay noqonaysaa t h t. Tdan soo qaade, waxaa ku dhufataa t h kan, waxay noqonaysaa t t h. Ugu dambeyn tdan soo qaade, labadan t ku dhufo, waxay noqonaysaa t t t. Bes, sample spaceka meelaan dhiganayna marka, kanaan anfacaya annaga, kanaan ku shaqaynayna. Marka su-aasha maxaana la yidhi? Marka su-aasha koowaad maxaana la yidhi? E waxaana la yidhi, su-aasha e waxaana la yidhi two tails, two tails, two tails aana laga rabaa. Two tails u qoraynaa, probability two tails aana laga rabaa anaga. E two tails aana laga rabaa. Fur marka, waa furaynaa. Marka meeshii la two tails ku jirto aan qaadaynaa. Two tails meesha ku jirto waa fiirinayna. Haddaan fiirinay, kan two tails ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan two tail ku jirtaa? Laba t ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ku jirtaa? Haa, waa qaadaynaa oo waxaan leenahay h waxaan qoraynaa oo waxaan leenahay kan waa kan h ayaan qoraynaa, t t. Kan laba t ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ku jirtaa? Haa, waa qaadaynaa oo waxay tahay t h t, waa qaadaynaa asiga.
Aan hoos u dejiyo, inaan arkina laga yaabaa. E, su-aasha e two tails ay ahayd, two tails. Hoos aan u dejina, inaadan kor arkina laga yaabaa, kor inaadan arkina laga yaabaa. Hoos aan u dejiyo. Waxaan rabaa marka laba t meesha ku jirtaan rabaa, laba t meesha ku jirta. Kan laba t ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ku jirtaa? Maya. Kan haa, way ku jirtaa, tick ii saar, H T T, comma. Kan laba t ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ku jirtaa? Haa, tick ii saar, T H T. Kan laba t ku jirtaa? Haa, tick ii saar, T T H. Kan laba t ku jirtaa? Haa, way ku jirtaa. Mid saddexaad ku jirta weli xataa waa u baahanaa, T T T. Bes, soo xir, way dhamaatay, waa list garaynay. Su-aasha A waa ka dhamaaday. Su-aasha B aan aadayna haddana. B maxaana laga rabaa marka? Su-aasha B maxaana laga rabaa? Su-aasha B waxaana laga rabaa at least two tails. Ereygaas muhiim waa, at least two tails aan laga rabaa. Iska jira marka, at least two tails aan laga rabaa, at least two tails. Meel ku qorto. Meeshii laba t ku jirto waa qaadaynaa, meeshii ay ku jirto saddex tina waa qaadaynaa. At least waxaana la yidhi two tails at least two tails aan laga rabaa. Aan ku noqdo, at least two, meeshii laba t ku jirtona waa qaadaynaa, meeshii saddex t ku jirtona waa qaadaynaa. Laakiin haddaayad waxaan qalday. Dib markaan ugu noqdo xisaabtan, waxaan la yidhi two tails, two tails. Kan three tails waa, ma qaadanayn. Kan naga reeb, kan naga reeb. Su-aashan waxaana laga rabaa laba t meesha ku jirto basaa nalaga reebay. Anaga waa qalday, dib aan u noqonaynaa. Inta laba t ku jirto waa qaadnay, kan laba t ku jirto waa qaadnay, kan laba t ku jirto waa qaadnay. Kan ma qaadayna, saddex t ku jirto iska dhaaf, faraha ka qaad. Jawaabteena waxay noqonaysaa H T T T H T H T T T H. Bes, way dhamaatay, intaas ku dhamaatay. Inta waxaa laga yidhi at least two tails, two tails aa laga rabaa. Meeshii laba t ku jirto waa qaadaynaa, sidoo kale waxaan qaadaynaa saddex t-dana waa qaadaynaa. At least ergaas hadduu soo galo iska ilaaliya. Saan u qaadaya, fiir marka. Kan laba t maa ku jirto? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ma ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ma ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ma ku jirtaa? Haa, waa qaadaynaa. Waxaan leenahay H T T, waa qaadnay. Kan laba t ma ku jirtaa? Maya, waa ka tegaynaa. Kan laba t ma ku jirtaa? Haa, waa qaadaynaa. T H T, waa qaadaynaa. Kan laba t ma ku jirtaa? Haa, asna waa qaadaynaa. T T kale iyo H. Kan laba t ma ku jirtaa? Haa, waa qaadaynaa. Triple T waa qaadaynaa. Haddii ereygaan uu soo galo, at least uu soo galo, meesha ay ku jirta labada t waa qaadaysaa, kan saddexda t-dina waa qaadanaysaa. Labadan su-aal way kala duwan yihiin, ujeedaa? Marka kan waxaa kusoo darsamay triple T, kan ma ku jirto. Marka maxaa u dambeeya? Marka su-aasha u dambeysa waxay noqonaysaa at most two tails aana laga rabaa haddana, at most two tails. Fiiri hadda markan su-aasha C waxaana laga rabaa, C waxaana laga rabaa at most two tails. See u shaqaynaynaa marka tan? Fur marka. Waxaan qaadaynaa ayadana, si fiican u dhegeyso. Meeshii hal t ku jirto waa qaadaynaa koo, meeshii laba t ku jirtona waa qaadaynaa labo, meeshii saddex t ku jirto waa ka tegaynaa. Aan ku celiya mar kale. At most haddii lagu yidhaha ereygaas at most lasoo qoro, meeshii hal t ku jirto waa qaadaynaa, meeshii laba t ku jirto waa qaadaynaa, meeshii saddex t ku jirtana ma qaadayno. At least aan ku noqda iidan. At least maxaa waaye? Meeshii laba t ku jirto waa qaadaynaa, meeshii saddex t ku jirtana waa qaadaynaa, meeshii hal t ku jirtana ma qaadayno. Bilcagsi waa iswaadaaliseen mujeedo. Waa ku noqonaynaa marka at least aan ku noqonaa. At least waxaa leedahay meeshii laba t ku jirto qaad, meeshii saddex t ku jirtana qaad, meeshii hal t ku jirtana ka tag. At most two tails aa kuu soo hartay. Meeshii hal t ku jirto ma dhaafeen, waa qaadaynaa. Meeshii laba t ku jirto ma dhaafeen, iyadana waa qaadaynaa. Meeshii saddex t ku jirtana waa ka tegaynaa. Hadda marka aan qorno marka meeshaan, fiiri marka, saddex h y, t kuma jirto, waa ka tegayna. Inta t ku jirta haa, soo qaad, H H T, comma. Inta t ku jirta haa, soo qaad, H T H. Inta t ku jirta haa, soo qaad, H T T. Inta t ku jirta haa, soo qaad, T H H. Inta t ku jirta haa, soo qaad, T H T. Inta t ku jirta haa, soo qaad, T T H. Inta t ku jirta way ku jirtaa, laakiin saddex t way, ma qaadayno.
Annaga waxaa layna quseeyo meeshii hal t ku jirto iyo meeshii laba t ku jirto bas. Inta hal t ku jirto waa soo qaadnay, inta hal t ku jirto waa soo qaadnay, kan laba t ku jirto waa soo qaadnay, hal t ku jirto waa soo qaadnay, laba t ku jirto waa soo qaadnay, laba t ku jirto waa soo qaadnay. Labadaas eray aan mar kale idinkugu celiyay si u fahantaan, idinkana aan ugu wareerin. Hadhow iyadoo xisaaba imaan doonto. Hadda waxaan waa la list garay doonaa. Hadhow waxaa la rabaa evaluate in lasoo saaraa la rabaa si aa u fahanto. At least two tails markii la dhaho, waxaa samaynaysaa, waxaan qaadaynaa meeshii ay ku jirto at least. Markii laga hadlaa, meeshii laba t ku jirto waan qaadaynaa iyo meeshii saddex t ku jirto bes, labadaas basaan qaadaynaa. At most markii la yidhaaho, meeshii hal t ku jirto waan qaadaynaa iyo meeshii laba t ku jirtona waan qaadaynaa, labadaas basaan ka qaadanaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeena.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.